Dhalinyaqay kacoosa idibkiyo xargaha goosta dhiidhiyay sidii goosha sidii galowga dhilooda dhacaadiintu waadaame dhowrtada ka weynaada luuqiina dheefaysta idibkiina maaraysta dhambalkaygu waa baaqe dheeftiisu waa guule.
Wanaagsan idil ahaantiinba meel walba aad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo aad u barateen saacadahan oo kale inaan hawada idinkaga soo dayno meel walba iyo waqti walba aad ku sugan tihiin. Sida aad la socotaan, barnaamijka iyagu wuxuu ka hadlaa dhalinyarada Soomaaliyeed xaaladahooda iyo sida ay ku nool yihiin. Barnaamijkeena sidaan mar walba idinkugu soo celcelino wuxuu marti u noqdaa meel kasta iyo wadan kasta ay ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay oo aan ku tabayno in ay dhalinyaradu markaa dhaqdhaqaaq ku leeyihiin. Barnaamijka caawa wuxuu marti u yahay wadanka Netherland. Waxaynu ku sugannahay magaala madaxdiisa Amsterdam. Si gooniya waxaan kusoo booqan hay-adda Hirda oo aan maanta xafiiskooda kusoo booqanay, oo aan mar walba iyo waqti walba ku tabno in ay dhalinyarada dadka ka dhaqdhaqaaqa ee ku firfircoon ay yihiin, hadday ahaan lahayd dhanka sportiska iyo isku xirka dhalinyarada iyo wadaagga howlaha dhalinyarada u dhexeeya. Waxaa ila fadhiya oo barnaamijka caawa igala qayb qaadanaya dadka iyagu ugu firfircoon ee ugu dhiiran hay-adan laftirkeeda. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka qaranka iyo warbaahinta qarankana aan kugu soo dhaweyneynaa. Waxay la joogtaa Ditoreyso dhawo Faadimo Maxamed Faarax. Marwe, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka qaranka iyo warbaahinta qarankana aan kugu soo dhaweyneynaa. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Faadumo, isku magacaanahay.
Haddana.
Aad iyo aad aa umahadsantahay maanta inaa halkaa noogu imaatay. Wax badan aan kaa aragnay telefishinka, programkaagana oo dhalinyaradana aad iyo aad aan u taageernaa. Macnaha waana program maaragtay dhalinyaradu wax badan u siyaadinaya, iskuna xiraya, nana tusaaya macnaha dhalinyarada iyo awoodda ay leeyihiin. Marka aad aan ugu faraxsanahay. Soo dhawo Faadumo.
Aad ayaad umahadsan tahay. Run ahaantii farxad ayay ii tahay inaan imid xaruntii aad kasoo dagaaltegayseen oo halkan aan caawa ku sugannahay oo barnaamijka dhalinyarada uu marti idin yahay. Aad ayaad umahadsantihiin. Waxaa kaloo isaguna dhankan iga fadhiya Cabdishakuur Xalane. Kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada iyo warbaahinta qaranka.
Waa mahadsantahay Faadimo. Waxaan kugu soo dhaweyn adiga magaalada Amsterdam, khaasatan xafiiskeena.
Aad ayaad umahadsan tahay. Dhanka kaleeto waxaa isagu nala fadhiya Saalax Xasan Cumar oo isagu dhalinyarada ka shaqeeyo sportiska iyo isku xirka inta badan ka shaqeeyo, oo aan barta internetka iyo meelaha ay pages-ka ku leeyihiin aan si weyn uga dhex aragno. Kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada iyo telefishinka qaranka Soomaaliya.
Aada umahadsantahay Faadimo. Barnaamijkaaga dhalinyarada iyo TV-ga qaranka waanu ugu hambalyeynaynaa booqashadan inoogu imaadeen magaalada tan Amsterdam, gaar ahaan xafiiska Hirda. Aad ayaan umahadsantahay, soo dhawow.
Marwe Faadimo ayaan ku laabanayaa in aan wax yar su-aal ka weydiiyo qaabka iyo sida aad u shaqaysaan. Run ahaantii wax badan ayaad sameyneyseen barnaamijka. Maalintaad bilowdeen iyo maantay farqi intee la eg ayaa udhexeeya?
Maalintaan bilownay waxay ahayd 2005. Sanadkii 2014 waxaan u dabaaldegnay 10 guuradii ciyaaraha Amsterdam Hirda Futsal Tournament, oo ah qayb ka mid ah programmada aan sameyno oo dhalinyarada. Waxaan sameynay documentary oo ka hadlaya waxyaabihii kasoo baxay. Macnaha waxyaabaha kasoo baxay waxaa kamid ah in dhalinyaradii ay gadaal inta u noqdeen ayaga ay bilaabeen projectyaal sport ah oo ay ku gubaabinayaan dhalinyaradii kale inay soo noqdaan wadanka una soo noqdaan.
Wadankii ay gadaal u tagaan.
Ha, taas waa mid. Waxaa kaloo jira iyadana in dhalinyaro badan xataa ay sportiga galeen oo ay xataa qaranka u ciyaareen, dhalinyaro qaranka u ciyaartay ay jirto oo maaragtay Amsterdam tournament kasoo qayb galay. Marka waxyaabo badanaa jira. Sida badan waxaa maqalna waxay tahay faa'iidadu inay tahay in dad Soomaaliyeed waqti badan aan iska arkin ay isku arkaan Amsterdam tournament, ay ku kulmaan maalintaasi.
Oo ay ku kulmaan.
Waxay ka imaadaan meelo kala duwan: Sweden ay ka imaadaan, Norway ka imaadaan, Denmark, Belgium, Holland dhexdeeda. Dadka waxay u noqotay barkulan.
Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya maalintaad bilaabeyseen iyo
Maalintaan bilaaweynin waxay iska ahayd wax yar oon la garanayn oo ciyaaraha waxay ku koobnaayeen Holland keliya. Maanta waxay gaarsiisan yihiin ilaa Europe, even xataa in America nala kasoo codsaday inay kasoo qayb galaan dhalinyaradana America ku degan.
Marka dhalinyarada laftarkooda ma idinla soo xiriiraan mase idinkaa raadisaan? Qaabkeed u shaqaysaan?
Qaabkan u shaqeyna horta waxa weeye inaa ciyaaraha waxaan sameynaa marka hadda September oo kale la gaaro ayaa waxaa jira website aan sameyno oo promotion ugu sameyno ciyaaraha oo layska soo qori karo, layska soo diiwaangelin karo. Waxaa jira database.
Marka ma waxaa iska diiwaan gelinaya cidda ciyaaraysa mase cidda imaanaysa?
Waxaa iska diiwaangelinaya kooxda, waxaana iska diiwaangelinaya coachkooda iyo tababaraha iyo tababara ku-xigeenka. Isla markaasna magacyada xataa way soo gudbinayaan kooxda imaanaysa. Marka registrationkaas waxaan fiirinaa Holland oo kale, dadku waxay waa inay isoo qoraan, lacag bixiyaan, registration fee ay bixiyaan. Waqtina waan siinaa ilaa iyo bil iyo bar inay qoritaanka u socdo.
Marka ma Yurub keliya mase adduunka kale?
Hadda ilaa Yurub aan nahay, hadda wadamada Yurub aa kasoo qayb gala, laakiin hadda sanadkan wadamo America oo kale dhalinyaro joogta naga soo codsatay inay kasoo qayb galaan. Marka ma aha keliya sportsna, waxaan sameynayo kale wacyigelin oo ah in maalmaha qaarkood la sameeyo workshops oo looga hadlayo maaragtay sida dhalinyarada uga qayb qaadan lahayn dib u dhiska wadanka ama dhalinyarada sida uga qayb qaadan lahayn wadamada ay yimaadeen camal oo kale. Sidoo kale inay ka qayb xataa ka hadlaan discriminationka, waxaan ku dhahay cunsuriyadda ama shaqo la'aanta wadanka ka jirta ama experiencega oo ay kala kulmeen meelaha markay imaadeen. Marka barnaamijka sportiga, annaga waxaan aaminsanahay sportiga inuu yahay aalad loo isticmaali karo isku keenka dhalinyarada iyo wax gaarsiinta weliba. Macnaha sportigii waa fan, laakiin fankaas waxaa u isticmaalaysaa inaad dhalinyaradii information siisid, isla markaasna aad ku influence ku samaysid, aad ku dhiirigelisid inay waddanka wax ka qabtaan.
Wax ka qabtaan. Waalidiinta halkan ku dhaqan, markaan Amsterdam laftirkeedaba nidhaahno ama Holland oo dhanba gebi ahaan, waalidiinta ma u fududahay inay, maadaama aysan luuqaduhu inta badan aysan dadku ahayn dad halkan ku dhasho oo yimid, dhalinyaradoodii inay fahmaan luuqadoodii oo ay sportiskii ku wacyigeliyaan? Sidee ma ka caawisaan waalidiinta inay iyo dhalinyaradu isfahmaan?
Horta wadankan Holland wuxuu ku fiican yahay wadanka Holland wuxuu ku fiican yahay sida badan dhalinyarada ama yaryarka xataa ilmaha waxay ku jiraan clubs ay ku jiraan oo isheeg waxaa jira football clubs, athletic clubs, waxaasaa jira oo ay ku jiraan dhalinyarada oo diyaarsan, oo maaragtay haddii xataa aadan awood u lahayn inaad bixisid lacagta contributionka ah oo lagaa rabo sanadkii, xataa waxaa jira in lagaa caawinayo.
Mise sportiska kaliya? Oo marka horeba sii diyaarinaya.
Marka taa horta sida badan Soomaalida way ku jiraan oo dhalinyarada ilmaha waa la geeyaa. Midda aan aragnay oo jirto xitaa in waalidiintu aysan ciyaaraheena, for example ciyaaraha annaga aan sameyno, inaysan dhalinyarada yaryar oo ka yar under 16 ama 15 aysan ku jirin. Waayo waalidka waxaa loo baahan yahay inuu kula shaqeeyo oo ilmihii ay keenaan oo ilmihii marka sas ay ku helaan tournaments.
Iyo inay bartaan dhalinyarada kale iyagu ha u fududaan.
Iyo inay iyaga isbartaan. Hadda kasoo qaad tournamentyada aan sameyno waa from 18 up to 30 iska dheh. Waaye waa ilmaha dad waaweyn waaye. Way isbartaan, sometimes saaxiibo yihiin. Waxaan garanayaa 2005kii markaan bilaabaynay dhalinyaro afka Soomaaliga dhib ku ahaa.
Haddana
Dhalinyaro afka Soomaali maanta dhalinyaro af Soomaaliga ku gabiyayaan oo saaxiibo ah from Sweden up to Netherlands, meel kasta ka imaadeen.
maasha Allah.
Marka networkkaas wuxuu keenayaa saaxiibtinimada.
Marka waalidka waa loo baahan yahay inay
Waalidka waxaa loo baahan yahay in ay ilmaha markay yaryar yihiin kusoo xiraan meelaha tournaments Soomaalida lagu sameynayo, si ilmaha ay u helaan, u arkaan dadkooda. Sometimes waxaa arkaysaa tournamentiga marka la sameynayo ilmo yaryar oo imaanaya say proud ugu yihiin dad Soomaali isku yimid oo wax qabsaday.
Intaa tiro la eg.
Way ku imaanaya, waxay ku leeyihiin dad Soomaali tournamentgaan samayn karaan. Even xataa marmarka qaarkood waxaa noo imaada dhalinyaro oo iska dhal ah oo ama Hollandees, half Hollandees, half Soomaali ah. Waxay leeyihiin Soomaalina waxaan qaban karta ma umalaynin.
Ha, marka mayba ay arag ba ka hor.
Marka waalidka, haa, waalidiinta waxaa looga baahan yahay inay ilmaha ay geeyaan meelaha ciyaaraha laga sameynayo, meelaha laiskugu imaanayo, si ilmaha ay u ogaadaan identitygooda, meesha ka yimaadeen xataa. Mugtaa marka waalidka hortaas aan aad ugu guwaabinaynaa. Haddii wax badan waxaan ka soo codsaday inaan sameyno tournament oo ilmaha ah oo yaryarka ah, kuwa yaryar dee, haa, 16 ka yar.
Kuwa yaryar ee 16 ka yar, ha.
Laakiin taas waxay u baahan tahay waalidka inuu kaa caawiyo ilmihii markii laga keenayo.
Ha. Marka kama soo qaad hadda Netherland oo kale, gobolay degan yihiin dadku, mana fududo inay wada gaari wataan oo meel kasta ay kugu yimaadaan.
Ha. Ha ha.
Kuwaas iyaga sidee u caawin kartaa?
Horta meesha waxaa jira wax oo haddii qofka uu rabo markaa wax aragtida weygeeda waa jiraa.
Waa run.
So waalidka hadday rabaan inay keenaan one day a year, financial xataa way awoodi karaan inay imaadaan. Even xataa hadday ka qayb gelin ciyaarta, inay fiirsadaan ciyaarta oo dadkoodii arkaan, ha, ciyaalkoodii soo wadaan oo dee meel Soomaali iskugu imaanayso wey.
Oo ciyaalkana soo wadaan.
Marka taasoo kale horta aaday muhiim u tahay. Netherland waa wadan yar, imaanshaha iyo tareemada iyo in lasoo raaca iyo in la imaado wax weyn oo dhiba male. Marka waxaan mar walba ku gaabinaa inay imaadaan.
Hadda sanadka hadda waxaad samaysaan maalinna qabow, marka qabowga jirana maalin baad qabataan, kuleelka markuu jirana mar baad qabataan.
Kuleelahana waa ha.
Iyadoo say dhalinyaradu intee in tira eg bay isu yimaadaa, xagee ka kala yimaadaan?
Horta kuleelaha wuxuu uga duwan yahay qaboobaha. Midka kuleelaha waxa wadankan Holland kaliya waaye, wadankan goboladiisa ka kala yimaadaan.
Markay
Kan kuleelaha mise qaboobaha?
Kulaylaha, ka Kulaylaha wadanka Holland waaye. Qaboobaha wadamada Yurub oo dhan way u furan yihiin. Sanadkii dhawaa sideed wadan aa kasoo qayb galay. Marka kulaylaha waxa waaye almost waxaa noo yimid 260 300 dhalinyaro ah oo ciyaareysay aa imaadeen iyo dad fiirsanaya. Marka la isku daro ilaa 500 bay gaarayeen dadka joogeen. Kan qaboobahana waa kasii badan yahay.
Uu ka badan.
Wuu kasii badan yahay oo qaboobaha horta xataa dadka fiirsanaya aad u badan oo imaada.
Oo yimid.
Waayo programmo kale ku jira oo entertainment iyo waxaas ku jira. Marka dhalinyarada aad iyo aad u xiiseeyaan, way sugayaan. Even hadda ja already waxaa bilaabay dadka inay nala soo xiraan, xataa qaarkood nala soo xiraan, dhahaan waxaan rabaa inaan referee ka noqdo oo ku caawiyo. Qaar ay dhahaan waxaan rabaa inaan isqorno.
Waxaan filayaa hadalkan kugu yaro badiyey, laakiin barnaamijku mar walba wuxuu tiigsadaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ciddii dan u haysa. Mar walbana waan u noqonaa marti ama waa marti gelinaa in dadka dhalinyarada danta u haya. Barnaamijkan markaad sameynaysay dhalinyarada Soomaaliyeed inaad hawshan oo dhan u qabato, maxay ahayd micnahaad uga dan lahayd? Waa tahay, kusoo dhawaada. Weli waxaynu ku dhex jir
Macnaha ugu weyn horta waxay ahayd sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax ugu qaban lahaayeen wadanka. Macnaha ta ugu weyn oo banooniga aan u bilownay waxay ahayd, waxaan aragnay in dhalinyaradii aysan ku baraarugsanayn awoodda ay leeyihiin oo wax qabad oo wadanka ay wax ugu qaban karaan. Marka banooniga wuxuu noqday inaan banoonigii markii la organisaaray ama la sameeyo in dhalinyaradii laysku keeni karo, isla markaas loo sheegi karo waxay wadanka qaban karaan. Marka taasaa horta aad ugu weyneed, maadaama aniga aan ka shaqeynayay NGO aan ka shaqeynayay oo more iyadan waxbarashada ah. Waxaan arkay awoodda dhalinyarada iyo awood iyo dhalinyarada inay wadanka wax u qaban karaan.
Marka waxaad door biday inaad dhalinyarada isku keento, dabeetana aad Muddo intee la eg baad wadaan barnaamijkan?
Haa, dhalinyarada isku keeno. Ilaa iyo hadda sanadkii 11aad buu noqonaa sanadkan. Sanadka hore 10 sano aan wadnay dhinaca saalka markaan fiirno oo kuwa qaboobaha la qabto, kan kalena 6 sano waaye.
Wadanka gudihiisa wax xiriira ma ku leedihiin?
Ha, waddan gudihiisa wax badanaa iyadana laga sameeyaa. Horta banooniga ama sportiga wuxuu noqday Hirdo hawsheeda dhan liqay. Hirdana macnaha ururka Hirdana waa urur oo macnaha wax badan qabta oo ka badan sportiga, laakiin sportiga wuxuu noqday more interesting maadaama dhalinyaro badan ay ku xiran tahay.
Ay ku xiran tahay.
2013kii waxaan sameynay Muqdisho Run.
Oo kalaad samaysay.
Ahaa run wuxuu ahaa orod uu ahaa oo aan ka sameynay Muqdisho aan ka sameynay. Waxaan kaloo sameynaa dhalinyarada laga caawiyo dharka isboortiga, kabaha, Gaalkacyo kale.
Marka dowladda xiriirkeedu waa se?
Waxaan sameynaa Dowladda alxamdulillah waa isla shaqeynaa oo wasaarado badan waa isla shaqeynaa, laakiin wasaaradda isboortiga weli xoog ma iskumaanaan gelin oo maaragtay si fiican iskulama shaqeyno. Laakiinse I think wasaaradda xataa waa wasaarad soo baxaysa hadda oo iyada xataa u baahan caawimo u baahan. NGO-yada ama dadka Soomaalida ahna dee horta in ma aragta la dhaho dowladda sugaynaa ma aha, waa inaan annaga isgaranaa.
Wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska ee wadanka Soomaaliya, dowladda iyada wax xiriira mala leedihiin?
Midda kale, ururka Hirda annaga haddaan nahayna hadda 2006kii waxaan bilownay, 1996 aan bilownay shaqada. 1996 waa iska garan kartaa, dagaalkii sokeeye wuxuu socday waqti intaasuu socday. Marka shaqadeena waxay ahayd maadaama dowladda aysan jirin ama dowladda oo saas aan u shaqeynay ay jirin, hawshii ay dowladaha ay qabanayeen aan qabano. Welina sidaana ku jirnaa annaga oo macnaha inaan hawshii aan qabano. Haddii aan isla shaqeyno wasaaradahana ama dowladda isla shaqeynana, alxamdulilah, waxa aan sameynayna waa wax wanaagsan oo aan ku caawinayo dadka Soomaaliyeed.
dowladaha, Idinka ahaan hadda intaad hawsha ku jirteen khasaare intee la eg ayaa idin soo gaartay? Mase jirtaa wax aad isleedihiin allaylehe waad ku khaldanaydeen oo aad hadda isleedahay dib u saxa, ma jiraan?
Khasaaro badan khasaaro ma jiro oo la dhahay maanta khasaaraan gaarnay. Alxamdulilah, maanta Hirdo as a organization ahaan waa urur maaragtay Soomaaliya o dhan ay wada garanayso, waxa ay qabata garanayso. Maaragtay khasaaro ma jirto, alxamdulilah. Waxaan qabanay qof walba garan og. Walba waxaan sameynaa wax la dhaho evaluation oo ah inaan dhahno war maxaa qaldamay, maxaa qaldamay, see u sixi karnaa. So annaga inta volunteers waxaan haysanaa almost dhalinyaro 30 ah, marmar 35 gaaraysa oo dhalinyaro wada ah, kuwa inta ku dhasheen, kuwa hadda imaadeen oo nala wada shaqeynayo volunteer ah. Marka waxaan sameynaa markuu ciyaaraha dhamaadaan ayaan hal mar isku imaanaa: haye, see u aragtiin ciyaartii iyo wixii la sameeyey? Qof walba wuxuu sheegaa wixii wanaag ahaa oo dhacay iyo wixii u baahan in la bedelo. Waxyaabo badan oo inaan bedelno u baahanaa jira, especially annaga Soomaali ahaan haddaan nahay, xoogaa waxaa jira organization ahaan, sidaan organization ma dhahay, laakiin dadka Soomaalida oo kasoo qayb gala ciyaaraha oon iska xilqaameyn inay nadaafadoo kale hagaajiyaan.
Maxaa ka mid ah? Hadda marka ma isku diyaariseen qaladyadaas dhacay oo idinka dhacay ama aad barateen oo cilmiyan Daristeen inaad wax ka qabataan ama aad bedeshaan ama aad dadkii idiin imanaya aad la socodsiisaan?
Hadda waxaan rabnaaba, haddii Ilaah yiraahdo, inaan horta kow lala hadlo oo aan u sameyno awareness marka ay imaadaanba camal oo kale, inaan dhahno, "Please, waxaan idinka rajeynaa inaan caawisaan oo meel kasta oo ay istaagtaan nadaafad uga tagtaan." Dhalinyarada ciyaaraha ka qaybgalaysa oo kale waxaan sameynayna waxa la dhaho inaan lacag kasii qaadno, sida meelaha ay dharka ku bedelanayaan oo kale, hadday nadiif ayna ahayn oo kale lacagtaas ma helayaan, waa lagu nadiifinayo, looma soo celinayo.
Ma loo soo celinayo.
Waxyaabahaas oo kale oo badan oo adiga aan hadda aan rabnaa jirta inaan sameyno.
Maalin dhaweyd oo aan fiirinayay barta internetka oo aad ku leedihiin, waxaan arkay dhalinyarada iskugu keenteen oo aad tiraahdeen hadla oo dooda. Dabeetana doodii waxay kasoo saareen qodobo oo dhalinyarada keligood ayaad isku dayseen iskood u madax banaan. Dabeetana dhalinyaradu dhowr qodob bay soo saareen. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed wadankan markay yimaadaan waalidiinteenu way haajiraan oo meelo kale u guurguuraan, sida waxay Xuseen United Kingdom oo kale. Dhanka kale waxay haddana iyagu isweydiinayeen dhalinyarada dhexdooda, waalidiinta iyo dadka Soomaalida ah maxaa ugu wacan inaysan wadanka aysan maalgashanin ay ku nool yihiin. Qodobo noocaas oo kaleeta aan dhalinyarada madaxoodu ka guuxaya waa waxyaabaha ay isweydiiyaan waalidiinta inay ogaadaan u baahan. Idinka ahaan ma ka qaadeen warkaas oo ma diyaariseen si aad dhalinyaradii iyo waalidkii aada isku fahamsiisaan, mase kaydkiinoo keliyaad ku daysateen?
Programmadii sportka marka laga soo baxo, programmo waxaan bilownay dialogue ah oo dhalinyaradii kuwa weliba inta ku koreen iyo kuwii hore u joogeen ay iskula hadlaayaan, ay ka hadlaayaan problemadii jira. Annaga hadda waxaan rabnaa inaan tan ay noqoto furitaan, kabacdina wixii kasoo baxa aan waalidiinta haddana keenno. Waxaan rabnaa dialoga hadda bilaabaday oo ah in la wada hadlo oo dhalinyarada wada hadlaan, haddana waalidiinta inay wada hadlaan, haddana waalidiinta iyo dhalinyarada inay wada hadlaan.
Marka ma jirtaa wax weli aad samayseen mise waad isku diyaarinaysaa?
Hadda waxaan sameynay laba jeer, way imaanaysaa mustaqbalka, laakiin waxaan sameynay hadda dhowr jeer, saddex jeer, afar jeer oo dhalinyaro isku imaataa aan sameynay.
Qodobadii kasoo baxay dhalinyaradaas marka ma qaadeen meesha
Qodobadaas waxaan rabnaa inaan mustaqbalka la wado oo loo geeyo oo loo geeyo maaragtay waalidiinta loo geeyo.
la qaado haddii Waxaan u malaynayaa aad bay muhiim u tahay dhalinyaradu markay wada hadlaan oo codkooda ay soo bandhigaan oo aad fursad u siisaan meelo ay ku wada hadlaan, Hadalka ay soo saareen inaan naga tegin.
In wax laga qabto.
Run ahaantii markaan anigu ka akrinayay pageka aad baan ula dhacay, haddana waxaan ogaaday inaanan la sii wadin.
Weli follow up uusan jirin.
Ha, way nagu fiicnaan lahayd in halkaas laga sii wado haddii Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah follow up may Dialogaas insha Allah wuu sii soconayaa.
Haddii Eebba karaal noqdo.
Waxa weeyaan.
Aad ayaad u mahadsantahay. Waxaan filayaa barnaamijka dad kale nala qaadanayay. Su-aalahoo dhan ba adiga dhankaagaan u badiyay. Cabdishakuur, dhankaagaa loo soo jeesanayaa, dhalinyarada tababarahoodii baa tahay. Annaguna waa barnaamijkii dhalinyarada ee warbaahinta qaranka. In badan baan rabnaa inaan naga warsiiso dhalinyarada aad tababarto, maxaad ka tababartaa, maxaase u tababartaa?
Runtii horta Faduma waa mahadsan tahay, waana su-aal muhiima marka hore. Laakiin intaan su-aashaas jawaabteeda aan u gelin, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan bal background yar inaan kaa yara siiyo, yani Cabdishakuur Cadeed Xalane. In yani muddo badan baan waddankan ka shaqaynayay, Hirdana la shaqaynayay, systemka waddankana yani aan ka dhex shaqaynayay, khaasatan qaybta tarbiyadda carruurta. Marka waxaa dartaan dhalinyarada Hirda ku taxalluqda aan u sameynayo waa wax professional background yani aan u yara lahaa waddanka dhexdiisa aan uga dhex shaqaynayay.
wadanka aad uga
Midda ah dhalinyaradan haddeertan Soomaaliyeed, Faadumo wax badan bay ka warantay barnaamijyada loo qabanayay, u badan yani kubadda iyo waxyaabaha la halmaala. Yani si tartiib tartiibana maalin walba waxaa lagu diray yani barnaamijyo dheeraad oo laisleeyahay dhalinyarada markaa looga faa'iideeyo. Waxyaabaha marka looga faa'iideyna waxaa ka mid ah sidii dhalinyarada marka ay waddankan ay ugu noolaan lahaayeen oo ay ula qabsan lahaayeen oo u noqon lahaayeen dad yani wax ku oola. Qaybta marka aniga hadda taan khaasatan aan juhdiga badan aan geliyey, waana su-aasha ay weydiisay jawaabteeda, waxay ku saabsanayd dhalinyarada. Runtii Soomaalideena waad og tahay dhulka aan ka nimid iyo xaaladda dartan uu ku sugan yahay, yani dagaal iyo colaad iyo dhibaatooyin. Waxyaabaha dhibaatooyinka marka basically wax dhaliyana waa la yaqaana, waa xanaaqa iyo xanaaqaagii aad manage garayn kari weysa aad control kari weysa.
Oo aad control
Taabaan marka waxaan isniri inay fiicnaan lahayd dhalinyarada kubad bay wada ciyaarayaan. Waa taqaanaa marka kubadda la ciyaaranayo yani waxaa jira yani Xoogaa temperament badan baa jira, kuleel badan baa jira.
in la xadidaa loo baahan yahay xanaaqa badan.
Marka kuleelkaas marmarka qaarkood faru ka baxa, dhalinyarada isku horkeena, waa la isla dagaalaa. Marka dagaalka iyo xanaaqa iyo si meesha uga baxaan ay u noqdaan dad yani meesha waxaa loo yimid in la baashaalo. Marka baashaalka inaan xanaaq iyo dhib uusan soo gelin. Basically taasaan yani aan barnaa marka si u manage gareeyaan. Sidoo kale qofka xanaaqiisa naftirkiisa markuu banaanka joogo xataa ama bulshadii ula noolaa ula dhaqmayo, ama iskuul ha joogo ama meel shaqa ha joogo ama shaaraca iyo meelaha oo public placeska ha joogo, dabcan xanaaqa wuu soo laalaabanaya. Qofka isma bedelay maantana markuu kula joogo weji kale mala, beri kale markuu Meel kale tagna weji kale ma laha.
Marka run ahaantii idinka waxaad ka tababartaan una tababartaan in ay si saxan dhalinyaradaasi farxaddii ay ku bilowdeen inay ku kala tagaan.
Ulajeedada guud kale waa taas weeyaan.
Ha, aad ayaad u mahadsan tahay. Ma la kulantaa marka dhibaatooyin badan ma kaa hor yimaadaan oo kugu adkeynaysa dhalinyaradaas aad tababaraysa?
Dabcan.
Maxaa ka mid ah?
Dabcan, basically markii tababarada trainingka noocan oo kale marka loo sameynayo, waxaan yani su-aalaha ugu muhiimsan oo aan weydiiyo waxaa ka mid ah: markaad kelmadda aggressionka aad maqasho, maskaxdaada maxaa kusoo dhaca? Qofka marka wix alaal wixii association oo maskaxdiisa kusoo dhacay buu sheegay. Wuxuu leeyahay dagaal, dhiig, dil, Daaca, boob, xanaaq.
Xanaaq.
Yani waa meesha ay ka bilaabato mogta, yani assumptionka aan kaysano ama fikradda aan kaysano xagga xanaaqa dhalinyarada. Marka waxa o dhan ay kuu sheegaan, waxaad leedahay marka basically xanaaqa wa yani annaga bini aadan ahaan markaan fiirino wax xun buu na leeyahay, laakiin haddii nature la fiiriyo, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay in bini aadamka uu ka abuuray yani aaladda ugu yani quruxda badan. Waxa la sheegayna jirka keliya ma aha, xataa waxa maskaxdaada ku jiray, dhaqankaaga iyo dabeecadaada. Marka basically aggressionka Ilaah baa abuuray, bini aadamkana ku abuuray. Marka markii la fiiriyo aayadda, waxaa la leeyahay waa wax fiican. Aggression la'aantiisna lama noolaan lahayn. Marka saaba dhalinyarada loogu bilaaba, loo tusaa xanaaqa iyo
Inuusan ahayn wax aan jirin, wax jira inuu yahay.
Yani xanaaqu inuu xumaan karo haddaad si qalad aad u isticmaasho, haddaad si fiican aad u isticmaasho wax fiican inuu noqon
Oo dadka gebi ahaana ay isla wada wadaagaan.
Ay yani qof walba bini aadan ay ku jirto.
Cabdishakuur, anoo ku siinaya fursaddii ugu dambeysay, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa aan fursadda u helin inay kasoo qayb galaan galaaska aad bixinayso ama tababaradan aad bixinayso, iyaga maxaad kula dardaarmi lahayd?
Dabcan inta hadda taa waddanka Ma way yara adag tahay.
Cashirkii baan rabnaa inaan halkan ka qaadano. Wax yar, laba qodob iyo hal.
Runtii waxaan dhihi lahaa dhalinyaradana Soomaalida keliya xataa ma aha. Dhalinyarada waa kuwa ugu sahlan baan qiyaasaya marka laga hadlayo aggressionka iyo dhibaatooyinka uu keenay iyo sida yani ay u wajahaan Dagaalka ahaa.
dagaalku.
Waalidiinta, waxaan u malaynaya waalidiinta Soomaalida inta badan 99% qof dee rabbaani Ilaah dabcad uu siiyey degan way jirtaa, laakiin waa kulkululna. Marka dhalinyarada hadda waddankan joogtana waxaan leeyahay yani barta sidaad u manage garayn lahaydeen ama aad ula macaamili lahaydeen yani xanaaqiina iyo xanaaqa idinkaga imaanaya bulshada inteeda kale, ama ha noqoto systemka waddanka aad ku nooshihiin ama ha noqoto waalidiintiina. Basically waa wax la baran karo, waa wax yani
Kuwa aan haysanin sida Africa oo kale jooga oo aan galaas maado ay tagaan oo aan
Ma waan soo laabanaya. Waxaan wax ka dhihi lahaa waalidiinta halka yani Europe nala joogta, khaasatan Holland nala joogta, ayada naftirkeeda, ayaga naftirkooda yani waxaan ku baraarujina. Yani dhinaca kalena waxaan wax ka dhihi lahaa waalidiinta. 99% waxaan waalidiinta kula dardaarmaya, waalidiinta Soomaalida khaasatan kuwa Holland nala jooga, kuwaas hadda dadka ugu dhow, in yani maadada xanaaqa wax la baran kara inay tahay, sidii loo manage garayn lahaa. Yani simple, yani haddaan tusaale yar aan ku siiyo, xanaaqa saddex waxyood baa keeni kara. Mid waa dhalasho oo yani psychologically, midna Midna qof baa yani cudur Ilahay kugu ridi karo, midna waa yani xanaaqa kaa keeni kara oo yani frustration jira, midna ulajeedaad leedahay, kiis iskool baad samaynaysaa.
Rabbaa uu abuuray.
Yani saddexdaas haddaad og tahay yani sida loo manage garay mid walba, carruurtaadii baa ka xanaajin karta, odaygaadii baa ka xanaajin kara, ama xaaskaagii baa ka xanaajin karta. Markuu kaa xanaajiyo waa inaad qiyaasi karaysid saddexda midkee waay. Ma xanaaq yani frustration baa qofka ku dhacay, ma psychologically baa Ilahay maskaxdiisa cudur ugu rida qofka, mise dan buu leeyahay, ulajeeduu leeyahay? Annaga inta saddexdaas su'aal isma weydiina. Marka qofka xanaaqsan baad arkaysaa, waad la tirsanaysaa.
Adna waad la qaadaysaa.
Adna waad la qaadaysaa. Marka horta dadka waalidiinta, maadaama carruur ay korinayaan waddankaana, yani runtii carruurtooda lagu kariyay dee sida ay xanaaqaas ula dhaqmi lahaayeen, waxaa fiican carruurta Soomaalida naftirkooda in yani saa loo tababaro. Kuwa Soomaaliya joogo aan fursaddaas haysan, waa su-aashaada waxaan umalaynayaa daba taallay. Soomaaliya basically way naga wada maqanta, yani min alif ilaa ya, the whole system. Carruurteenaan la barin oo yani min jaanib tarbiya, min jaanib yani cilmiya, yani iskuullada carruurta loo dhigo, ama ha noqoto basic ama secondary ama jaamacadda. Ushii baan weli wadanaa dugsi qur-aanka, macallimiintan ushii bay wataan. Yani cunug ul lagu soo koriyey ma dhahayo yani tarbiyadana way xuntaa, way qaldaneed ma dhahayo. 99% dad yani saliima oo zaciima ka soo baxay tarbiyada oo yani ay soo saartay, laakiin at the same time waddankan waan ognahay dhibaatooyinka yani keenay. Taana waxaa base u ah xanaaqeenu aan manage garayn karin. Qofku waxbuu rabaa, yani waxbaa maskaxiisa kusoo dhacaysa, waxa maskaxiisa kusoo dhaca wuxuu rabaa marka inuu xalkeeda helo. Xalka dee dagaal mar walba ma aha. Yani markii ay noqoto in xanaaq aad ku qaado, waa inaad isweydiisaa maxaa xanaaqa kaa keena. Dabcan xanaaq waxaa kaa keena dantii oo aad lahayd oo aadan gaarin. Qof baad wax ka rabtay, wixii baadan weli helin, soo ma? Frustration baa kugu dhacay. Marka taa marka ay timaado, waa inaad marka aad iscelisid, aad tirahdo: "Okay, hadda waan xanaaqay, Communication wise iima suurtoobaysa dartaa inaan wixii aan rabay aan ka gaaro. Marka xeelad kale ma haystaa meesha marka aad gacanta aad ka qaadi lahayd inaa marka xeelad kale iyo tab kale aad marka aad raadiso.
Waxaan filayaa waa maado aada u tiro badan oo aanan ka bogan karin. Aad ayaad umahadsan tahay inaad fursadaas maaragtay maanta na siiso. Adaan kusoo jeesanayaa Saalax Xasan Cumar, barnaamijka dhalinyarada saan kuu sheegay way kusoo dhawow. Maadada sportska ama kubadda cagta ama isku soo daro gabi ahaan caruurta iyo dhalinyarada, barnaamijkan aad u diyaariseen, maxaad kala kulantay? Maxaa idiin hirgalay? Qaabkee u shaqaysaan? Dhalinyarada kale iyagu ku dhaqan Yurub maxaad ugu baaqaysaan?
Faadima, aada umahadsan tahay. Horta barnaamijka Hirday dhinaca isboortiga keliya ma aha mid kubadda cagta oo keliya ku siman. Wuu fara badan yahay, qaybo kale oo kala gedisan uu leeyahay oo isboortiga ku salaysan. Haddii ay noqoto qeybaha ciyaaraha fudud oo sanadka ugu dambeeya lagu soo daray, haddii ay noqoto qeybta ciyaaraha basketballka oo weliba dhinaca dumarka ah oo gabdhaha lagu dhiirigeliyo, futsalka oo ah mid lagu ciyaaro garoon dadan oo salax ah, iyo midda footballka caadiga ah oo xilliga samarka aanu ciyaaro. Marka qeybahaas oo kala gedisan oo dhan dhalinyaro fara badanaa ka qayb gala. Runtii dhalinyarada waxyaabo fara badan oo ay ka faa'iidaan baa jira, annaga ahaanna waxyaabo fara badan oo aan ka faa'iidnaa jirta. Marka labada dhinacba waxaa laisku qabaa dano oo muhiim ah oo isku keenaysa danaha annaga aan leenahay, danaha dhalinyarada ay leeyihiin. Haddii aan sii ambaqaado, dhalinyarada waxa ay ka faa'iidaan waxay tahay, waxaa jirta marka la ciyaarayo kale ciyaaraha winterka, qaboobaha, futsalka waa laba qeyb oo ciyaaraha ah, mid oo futsal ah iyo mid basketball ah. Marka kooxaha ka qayb galaya waxay ka imaadaan wadamo kala gedisan oo qaaradda Yurub ah. Waa dareemi kartaa koox ka timid Norway oo luuqad kale ku hadasha iyo koox ka timid Ingiriiska oo luuqad Inglisha ku hadasha, markay meel isugu yimaadaan waxay ku khasban yihiin oo isku fahmayaan inay tahay luuqadii afka Soomaaliga. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay dhalinyarada inay sameeyaan isdhexgal, inay ku hadlaan luuqadooda iyo afka hooyo, afka Soomaaliga.
Marka af Soomaaliya ku hadlaan dhalinyaradu intay isla joogaan?
Intay isla joogaan af Soomaaliga ku hadlaan waa muhiimadda ugu weyn ee markaa dhalinyarada ee laga faa'iiday in lasugu keeno inay afkooda Soomaaliya ku hadlaan, inay arkaan dhaqankoodii Soomaaliga ah.
See u hirgelisaan marka? Marka ma waxaa jirto maado aada ugu wacaysaan?
Keliyana ma ahan.
Marka ma mikrofoonkaad intaad qaadataan aad tiraa naga daaya luuqadaha kale, af Soomaali ku hadla, mise iyaga isla soo doonta?
Runtii way ku khasban yihiin inay ku hadlaan afka Soomaaliga, waayo wiilka ka yimid Finland, wiilka ka yimid Norway iyo midka ka imaaday Sweden oo aad dareemi karto inay tahay luuqado aada u kala gedisan.
aan Islahayn.
Danta waxay ku khasbaysaa ninka aanan aqoonin xataa inuu isku dayo inuu ku hadlo afkii Soomaaliga. Marka sanadkan markuu isku dayo, waxaa macquula sanadka soo socda asigoo af Soomaaligii si fiican u yaqaana inuu yimaado. Marka beeska ee Hirda ee dhinaca isboortiga ma aha oo keliya marka sportis in laisku yimaado la ciyaaro oo keliya. Runtii anaga waxaanu dhihi karaa inay tahay iskuol ay dhalinyarada weli aana dhaqankoodii, afkoodii Soomaaliga oo in badan lagu hadlaya aysan arkin, ay saddexdaas maalmood ka faa'iidaan.
Marka see uga ilaalisaan Ingiriiska?
Runtii ma u baahna inaan anaga kala dhexgalno, aan dhahno af English ha ku hadlan ama Sweden ha ku hadlan. Dhalinyarada iyagaa isku baahan, waxay isugu yimaadeen waa sport. Waxaad dareemi kartaa.
Marka qof walboo imaanaya, dhalinyaro kastoo imaanaysa, waxaa ka dhaadhacsan meeshan inay Soomaali tahay.
Inay Soomaali tahay, inay Soomaali isugu timid.
Soomaaliya isu imaanayso.
Waxay arkayaan waalidiin fara badan, waxay arkayaan dad horay oo isboortigii Soomaaliya magac ku lahaayo oo caana. Marka waalidiintii, dadkii waaweynaa iyo dadkii yaryaraa, dantii waxay isku qasbaysaa inay hal meel isugu yimaadaan, halkaas meel oo ah afkii hooyo, dhaqankii hooyo. Marka waxaan dhihi karnaa
Marka markay imanayaan ayba ku weyn tahay Soomaalinimadu.
Soomaalinimada aaday ugu weyn tahay, because waxay og yihiin meeshay u socdaan inay tahay meel barnaamij Soomaali ah, inay tahay meel dhalinyaro Soomaaliya isugu imaanayso, inay tahay meel ay kasoo faa'iidayaan taariikh isboorti oo Soomaali ah, ay kusoo arkayaan dad horay magac ugu lahaa isboortiga. Marka faa'iido weyn oo runtii aanu dareemi karna ayaa meesha ku jirta.
Ayaa ugu jirta. Maraan fiirinayay barta aad internetka aad ku leedihiin ama page-kiina aan fiirinayay, bishii lasoo dhaafay waxaad samayseen ciyaaro, waxaad magacaawdeen dhalinyaro badan oo meesha ku jiray oo aan page-ka ka akhrinayay. Dhalinyaradaas ku guuleysatay oo ciyaarta quruxda badan soo bandhigay, marka laga tago inaad koob siisaan, si kaleeto ma u caawisaan oo ma daba gashaan oo dhiiranaan kale ma siisaan?
Dhalinyarada waxay ka yimaadaan magaalooyin kala gedisan iyo wadamo kala gedisan. Muhiimadda u imaanayaanna ma aha oo keliya horta inay ciyaaraan. Hay-adda Hirdana waa inay tustaa talentigooda meesha uu gaarsiisan yahay, iyaguna ay arkaan talentigooda meesha uu gaarsiisan yahay.
Marka see u tustaan?
Waxaa loo tusaa, waa dareemi kartaa dhalinyaro jooga xaafadiisa Meesha keliya ku ciyaara, qof Soomaali aanan daawanaynin, qof Soomaali aanan u sacbinaynin, iyo markuu yimaado meel Soomaali ay daawanayso, Soomaalina ay u sacbinayso, muhiimadday u kala leedahay runtii waa dareemi kartaa.
Marka qofka aada istiraahdaan dadka wuu ka horeeya oo aad buu idiin cajibiyo, ilan waad garanaysaan sportska qofka ku fiican iyo qofka kale. Dadka dhalinyaradaas oo kaleeto wadankii uu ka yimiday isaga xiriir ma la samaysaan si horumar gooniya oo ka siyaadaysan oo il gooniya loogu fiiriyo? Taa ma ka caawisaan?
Runtii xiriir fara badanaa jira. Emailada laga hayaa ee dhalinyarada kasoo qaybgala, teleefanadooda laga hayaa. Marka markay guuleystaanna waxa la siinayo ma aha qofkan wuu guuleystay oo keliya, laakiin waa wax lagu dhiirigelinayo inuu meeshaas kasii ambaqaado, si beri ka maalin uu kusii fikiro maanta waxaa ku guuleystay in ka badan ayaa ku guuleysan kartaa in aa beri aa gaarto mise aa hiigsato.
Marka
Marka muhiimadda intaa ah ee cunuga abaalmarinta la siiyo
adduunka inuu heer gaaro ma gaarsiisaan?
Inuu heer gaaro, waayo waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ciyaaraha Hirda kasoo qayb gala. Aanu kasoo qaadna hadda wiil sanadkan markaanu qabanayn ciyaaraha orodada ku guuleysta orodka 1500 oo kale, wadankan ayuu ka sameeyaa inuu ciyaaro oo training ayuu sameeyaa. Mustaqbalkiisana wuxuu hiigsanayaa marka inuu noqdo sida Mo Faarax oo kale, Cabdinagay oo kale wadankan ka ciyaara. Marka dhalinyaro kale iyagana isboortiga ku jira dhinaca ciyaaraha fudud oo kale, hadda Cabdinagay markaan kasoo qaban oo kale, waa dadka nagu dhiirigeliyay inaan bilaabno ciyaaraha orodka oo kale. Marka ay noqoto dhinaca kubadda cagta oo kale, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ciyaaraha Hirda ka ciyaara oo ka qayb galay national teamka Soomaaliya, ka ciyaaray qarankii u ciyaaray, qaarkood kasoo noqday goalkeeper.
Marka idinkaa diyaariseen dhalinyaradaas?
Runtii annagu waxaan u fududeynay inay imaadaan, ay soo bandhigaan awoodooda, ay markaa jaanis ku helaan in la doorto, selection lagu sameeyo, ay ka qayb galaan national teamkii Soomaaliya sida tahay.
Waa tahay, idil ahaantiin intii barnaamijka la socoteen daawanaysa ama intuu dhaafay, barta internetka ayaad kala socon kartaan warbaahinta qaranka ay ku leedahay. Dhanka kaleeto, sida la socoteen, barnaamijkeena gabagaba ayuu ku siman yahay. Waxaan ka codsanayaa Doctoresa Faadumo fursadda ugu dambeysa. Warbaahinta qaranka, weliba barnaamijka dhalinyarada, mar walba iyo had walba wuxuu dhiirigeliyaa dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaasna wuxuu u ogolaadaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin inay markooda aaladda ay isticmaalaan. Warbaahinta qaranka adigoo ka faa'iideysanaya caawa adaa iskale, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad ku ugu dardaarmaysaa?
Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan xuso, meeshaan ku xuso Yusuf Yusuf oo ah one of the ambassadors ama dadka aad iyo aad noola shaqeeya ciyaaraha Amsterdam Futsal Tournament, kana mid ahaa aasaasyaashii ciyaaraha, ilaa iyo haddana UK naga caawiya. Horta waxaan rabaa inaan xuso oon dhaho, maaragtay, alxamdulilah, dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira aad iyo aad raba inay noo caawiyaan. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed, idinkaa waxaa tihiin mustaqbalkii waddanka, ama ha joogaan waddanka gudihiisa ama ha joogaan waddanka dibaddiisa, in macnaha inta la isku xirmo oo network la samaysto wax la qabto. Way bilaabatay hadda, laakiin in intaas laga sii xoojiyo oo isboortigana uu noqdo macnaha aalad la isticmaalo, waayo isboortiga waxaad arkaysaa inuu yahay inuusan qabiil lahayn, inuusan wax kale lahayn oo laisku urursado. Isla markaa markii isboortiga laisla ciyaarayana laiswada fahmaya, iyadoo language lagu wada hadlayo aysan jirin. Marka universal language aa lagu hadlaya, luqad la isla wada yaqaano. Marka waxaan leeyahay isboortiga waa in la xoojiyaa, ay bilaabo, ay badato wada shaqeynta hay'adaha iyo isheeg iyo macnaha dhalinyarada iyo meediyaha, si loo helo waxa loo baahan yahay. Waalidiinta Soomaalida ayagana waxaan ku macnaha aan leeyahay waa in maaragtay dhalinyarada yaryarka ah isboortiga lagu xiraa oo la geeyaa clubyada. Cunuga haddii la arkay inuu talent leeyahay oo kalena lagu dadaalo in lasoo saaro talentigiisa, oo maaragtay ilmaha hadda annaga wadamadan oo kale cunuga markuu club ka ciyaaro oo la arko cunuga inuu talent yahay, haddii waalid uusan jirin gacanta qabanayo oo meeshii ku habboon geynayo, cunugaas meeshaas ku dhamaanayo. Marka waalidiintana waxaan dhihi lahaa inay ilmaha ku dadaalaan in la geeyo clubyada oo si fiican maaragtay loola socdo awoodooda, isla markaasna lagu dadaalo luqadda Soomaaliga. Luqadda Soomaaliga waa luqad aada u muhiim u ah, waayo luqadeena Soomaaliga hadday luntana waxaa lumaya identitygeeni ama isfahankeeni aa lumaya oo generation kastoo imaadana
iyo meeshaan kasoo jeedo. Waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waxaan filayaa fursadiina inaad ka faa'iidaysateen. Warbaahinta qaranka barnaamijku mar walba ayuu ballan qaadaa. Ummadda Soomaaliyeed ee caalamka meel walba ka joogana waxaan u sheegaynaa oon diyaar u nahay in aan markiina idin keeno warbaahinta qaranka. Idinkana sidan quruxda badan ee aada noo soo dhaweyseen dhammaantiin aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Doctoresa Faadimo, si weyn ayaan kugu mahad celinayaa. Labadiinana sidoo kaleeta aad ayaad umahadsantihiin inaad barnaamijka kasoo qayb gashaan.
Adiga mudan, Faadumo.
Waa tahay, intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, oo anigoo Faadimo Faandha waxaan idinkaga tegayaa horumarkaagu waa horumarkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dhalinyaqay kacoosa idibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidu waagaabe rawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, idibkiina maaraysta, dambalkayga.